Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayli guulada yaaldhig maaliyaalaha ka dhawad barnaamijka araysun darsan TV wartelka laadi saasato idaad wartelka laadi maalin wel markale kule maalinta jimaade hanya wada door koronsin guulada doon sinkaan waliba kumadaha. Barcelona ayaa markii lamaad iska higta garaacday Real Madrid ee finalka Super Cup. Barnaamijka ka guuli doona saasato ku dhigmaalo doona. Sidoo kale Man United lagu reebay tartanka FA Cup. Barnaamijka ka guuli doona saasato ku dhigmaalo doona. Sidoo kale Manchester United ayaa go'aan ku dirtay ida noqdo tababaraha ku meel gaarka ee kooxdaasi. Barnaamijka ka guuli doona saasato ku dhigmaalo doona. Sidoo kale May habeen soo ka guuldaradii koodiisa la kagaday finalka Super Cup ee Barcelona markaasi garaad. Barnaamijka ka guuli doona saasato ku dhigmaalo doona. Intaas intaan korortiyo guuli doona barnaamijka inta jar walba sin dareersi doonaan Bashir Maxamed Cabdilaahi Cameron caawi doona nadara ka dhawada koo kale oo fasan.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimitedka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *3004#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo hadaalin.
Waayahay guulida dhigmaaliyaal xaniisnado fil waa maalinimo asniya taariikhdan ka beeganta 12 January sanadka 2026. Tasan bahayna qodobadii arohan wada door corona tan ka dhawday oo fasan ka bilaaway. Barcelona ayaa markii labaad iska xigta Real Madrid ee garaacday finalka Super Cup. Kooxda Barcelona ayaa waliba ka guuleysatay Spanish Super Cup 2026 kuleed markii 3-2 sadirgay markaasi ka adkaatay kooxda Liverpool taariikhda ku dhahay Real Madrid. Kulanka finalka Clasico yaxay mata xariiray xamaasadii waliba xiisii waliba taageerayaal tiro badan oo markaasi ciyaarta daawaday, iyadoona ciyaarta ka dhigay garoonka caanka ee King Abdullah Sports City ee magaalada Jeddah, iyadoona markaasi noqotay madsawin markaasi dunida markaasi ka jeedan. Kulankan iyo waliba ka bilowday xawaare sare lamada kooxood iyo waliba muujiyeen fadow ad oo ka jiran koobka. Barcelona iyo waliba si degdeg markaasi gaatay hogaankii ciyaartay, iyadoona markaasi adeegsatay kubad ciidan adag ee degdeg iyo lubsadato cadaadis joogtay iyadoo saartay daafaca Real Madrid ee goolka furitaanka waliba kooyay kureed markii weerar si qurux badan markaasi landhasay, taasoona sii keeday taageerayaalka Barcelona. Real Madrid iyadana ku helin waliba markaasi jawaab degdeg iyada ku biiday, iyadoona markaasi helay gool barbaraha, kaasoona markaasi ciyaartay iyo bedel madfuran lamada dhinaba fursad iyo abuuran qeybtii hore ciyaartii waliba markaasi ka dhamaatay jawi kulul hamaansada garoonka iyo waliba markaasi habuuyay taageerayaal ciidan badan lamada dhamada. Qeybtii lamaad ee Barcelona waliba markale muujiday adeeg iyo waliba isku duubnida, iyadoo markaasi dhadii lama gool oo shal duwan waaran koreyd natiijada, inkastoo Real Madrid iyadana hakanagati gool kale rajadii iyo hanagati haddii Barcelona iyo waliba markaasi weelatay ya daqiiqado jamaaraytay daqiiqadii inka dambeeyay, iyadoona markaasi adkaysatay daafaca, hadda markaana aglale markaasi isticmaalay waqtiga inka dambeeyay. Ciyaarta waliba markaasi ka dhamaatay 3-2 Barcelona iyo kabadida, taasoona ka dhigaysa horyaalka Spanish Super Cup 2026 mad hoyda Camp Nou guulin waliba markaasi sii hojaasay sumcadda Barcelona kulamada weyn, gaar ahaan markii la ciyaareen Real Madrid, meele Real Madrid iyada ku tabtay garoonka, iyadoona markaasi kani jabtay fursad qaada lahayd ee koobkan finalka Clasico iyo markale cadday sababto yimid kumada kulamadan ka weyn waana ka xiisaha badan kubadda cagta caalamka, iyadoona taageerayaalka markaasi heleen ciyaar ka jirtay guulal iyo weliba sababto farsamo iyo weliba dareen aadin hayna. Dhinaca kale Man United over kureebay ee tartanka FA Cup-ka. Kooxda Manchester United iyo weliba aslam filan markaasi ku hirtay tartanka FA Cup gureed markii guuldaro lama xal kala kulantay Brighton kulanka wareega liida afraad ee koobka, kaasoo ka dhigay garoonka caanka Old Trafford. Kulankan waxay weyn markaasi laga sugay maadaama Manchester United iyada ka ciyaaraysa garoonje, hadda markaana taageerayaalkii fuladayaan kooxda Red Devils wada doonta safarje FA Cup ka sabaxaato. Brighton iyo waliba markaasi muujiyay ciyaar adkaysi, xeeladii wasaarada kalsooni leh, taasoona ka dambeeyay sababta intii helaan guul muhiim ah oo ku reeban midkumada kooxanka weyn ee England. Manchester United waliba ka bilowtay ciyaarta muujiyay dadaal iyo wasaarada cadaadis, iyadoo markaasi fadaad si degdeg markaasi helay gool hogaanka ka gobolka Brighton iyo waliba iyadan ka jabna cadaadiskaasi waliba sifeyn markaasi xakameeyay khadka dhaxa, iyadoona markaasi adeegsatay weerar hogaan Alice oo khatar geliyay daafaca United daqiiqadii inka dambeeyay. Brighton waliba helay goolka furitaanka, taasoo sheegtay inta jawga garoonka Old Trafford swing markaasi in isbedelo. Qeybtii lamaad iyo ciyaarta Manchester United iska diyaas intii riidanka nagad kulanka, iyadoona markaasi sameeyay weerar joogto iyo wasaarada isbedelo dhanka ciyaartoyda, inka dambeyd waliba helay gool oo ka barbaray natiijada, taasoona rajo cusub geliyay taageeraalka kooxda. Haba haato farxadaasi ma sii waarna maadaama Brighton markale markaasi ka guuleysatay intiyada dhaliyay gool lamaad ee go'aamiyay natiijada ciyaarta. Guuldarada yana timid oo culus oo ka dhigay Manchester United maadaama FA Cup ku saxay midkumada tartamadan ka rajo weyn oo ka gaban xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale Brighton iyo Markaasi dabaaldiday guul taariikhi, iyadoona markaasi muujiday awoodeeda inta la tartanka kooxaha weyn xitaa markii iyo ka ciyaareen garoonjo. Gadambeynta natiijada waliba muujiday quraxdii lusadato lamfilaanka FA Cup-ka meelasana markaasta suurtageliyaas inta kooxa weyn la adkaada. Manchester United iyo waliba hata wajaha doonta cadaadis dheerada iyo lusadato su'aalo ku saabsan warqabadka guud ee meelo Brighton sii wada doonta safarka tartanka, iyadoona kalsooni lusadato dhiirgelin uusan markaasi gabta. Manchester United iyo waliba go'aan ku deertay ida noqdaas tababaraha ku-meel gaarka ee kooxdaasi. Wararkan ka dambeeya lakoolaha ee gudaha kooxda Manchester United iyo waliba markaasi muujiyaan inta tababaraha Michael Carrick swing markaasi ka horay tartanka lanka jir helka tababarnimada ku-meel gaarka ee kooxdaasi isla markaasi hogaamay Red Devils ilaa dhamaadka xilli ciyaareedkan. Arrintii waliba koytay kureed markii isbedelo iyo weliba hubanti la'aan ka jirta dhanka hogaanka farsamada kooxda, taasoona ka qasabtay anta maamulkiiyo raadiyaan hal degdeg ee ku-meel gaare. Tababarahan iyo waliba hore ciyaaryahan muhiimanka ah Manchester United, isla markaana uusan ka tirsanaya shaqaalaha tababarka sanadooyinka ka dambeeyay si dhow markaasi lankasay jawiga kooxda ciyaartoyda sababtoo cadaadiska la dareerta hogaamiyaha Old Trafford, khibradiisa gudaha iyo sababtoo xiriirka isla weeldhada ciyaartoyda iyo ka dhakaasa musharaxa maamulka kalsooni gaban, gaar ahaan marxaladda asaasiga ee xilli ciyaareedkan. Wararkii sidoo kale markaasi tilmaameen inta maamulka Manchester United iyo fadaayan tababara awoodan la intuusa xalli golka dhibiska hagaag iyo weliba hagaajowka niyadda ciyaartoyda, islamarkaana sheeno kor natiijooyin degdeg ah inta la diiro go'aan rasmi ah oo ku saabsan tababaraha mustaqbalka dhow. Tababarahan yolan argahay qofkanka habboon doorkiis, maadaama uusan baahan yahay waqti badan oo la qabsashay. Inkastoo weli si rasmi markaasi ninshayn go'aanka dambeeska ee kaatana ilo wareedyo ka dhow kooxdii waliba sheegayan inta tababarahan uusan helay taageero ballaaran oo koytay qaar kumada ciyaartoyda waaweyn ee hanasona aaminsanyiin inta hogaanka uusan sheeno kor degenaansho sababta kala dambeyn taageerayaalka yaa gaariya. Sidoo kale markaasi aragtiyo iyo argayan intuusa qaabil iyadoona markaasi xasuusin doorkii markaasi uusa kaleeyay gulaha hore ee kooxda iyo sababta aqlaadi xirfadeed ka sabaxaato mustaqbalka dhow iyo waliba cadeey doona id nagada doonta rasmi markaasi lanka dhiibi doona xilka tababarnimada kumeel gaarka, iyadana haddii taas dhiid waliba la falaa intuusa wajaha caqabado weyn, balse sidoo kale helo kor fursad oo ka muuji kor kartidiisa tababarnimada heerkan sare ee kubadda cagta Ingiriiska. Dhinaca kale, Xabi Alonso may ku guuldari koodiisa lagu qaaday finalka Super Cup-ka. Tababaraha Valencia waliba saacad markaasi uusan ka hadlay dareenka iskureed markii kooxdiisa Real Madrid ka adkaaday 3-2 finalka Super Cup-ka Spain ee kulanka swing markaasi hanjidi hindhaha taageerayaalka kubadda cagta. Xabi Alonso waliba markaasi uusan sheegay inta guuldarada yeeday eedan xanuun badan ay maadaama uusan hayd ciyaar eedan dheelitiran lamada dhinaba muujiyaan tartan adag dhibsadada dadaal hoogan. Waliba tilmaamay Real Madrid feel markaasi ciyaartay markaana iyada abuurtay fursado badan, balse nasiibkii waliba sasato faahfaahinta yaryar waliba ciyaartiyada ka dambeyn dooriya ka qaatay natiijada kamdambeeska. Tababaran waliba sarfunka ka adkaaya anta finalka ku mideeyay waana ninqalagna magaca ahaan hadda markaana lamada kooxood biyo muujiyeen tayo sare, xamaasad sababto rabitaanka ka fadaayeen hanadowka koobkan. Inkastoo guuldarada koyti Xabi Alonso iyo muujiyay inta kafaanaha dadaalka sababto isku duubnaada ciyaartoydiisa oo xusay inta casharo muhiim ah la kabarada doono kulankan ka dambeeyay. Xabi Alonso wuxuu sheegay inta Real Madrid hata diiradda saara doonto tartamada hata dareere usocona ka boorare taageerayaalka inta sii wada doonaan garab istaaga kooxda, maadaama aaminsan yahay inta guulo weyn oo weli horyaalan. Guuldarada iyo waliba ka tilmaamay mid ku meel gaar ee meelo himilooyinka waliba sababto yoolka kooxdan weli ay waxaana markaasi weyn. Waayahay gudida inta baa ka feerdana barnaamijka Aris Murtadasan TV wartal karlaadi saasata wadaad wartal karlaadi barnaamijka dowladda jeer walba siin diraysan oo Bashir Maxamed Abdullahi Cameron caawi wala nadara barnaamijka dib kulman walba siin toban sidaas oo maana Allah. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimitedka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *304#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *202#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo ha daalin.